Markaa booliskana waan dhaleecaynana, ciyaal fara lagama dhigo.
Waxbaa laga qortay, dhexba laga dhigtay oo dhan.
I don't know. May wala mooyi wala adigu sheekada igu soo gaadhay, laakiin waxbaa laga qoray labadoodana.
Haa, halo.
Sheekadooda dowladda loo gudbiyey sax.
Dadka waxaa la sharciyadooda la sawiranayaa.
Sheekadii walaale dowladda ku jirtaa, ma wixii dowladda ah hadal iyo isbaba kala qalan walaale, mise wixii imika bablikada iska caabinta ah? Sheekadu dowladdu ku jirtaa, wixii dowladdaa soo dhaafsiisan waxaa imika la isugu doobinayaa. Annagaa warka shaaca ka qaadayne, qofkii clip soo daaya ama qofkii sawir baa la yidhi iska keena, inaadeer wixii xaqiiqee jira iyo labadaa dumar hadday isku soo noqnoqdaan in raggii meeshaa goobjoogga ahaa ay bablikadaa yimaadaan, labadaa habood say wax u dhaceen, annagaa goobjoog ahayn, annagaana dadka runta u sheegina bay yidhahdeen. Hadalkuna saas ku dhamaa.
Sheekada dee booliska shabada madkaga aamusan.
Haa, sheekada may way adagtoo boolis bay gashanaa. Waxaan ku weydiinayaa sug bal waxaan arkay naay dhegeyso.
Boolis bay ka shaqaalay boolis, laakiin waxaan kuu hubaa amaaley, waxaan kuu hubaa tanna inay waxba haynin, tanna waxba ayna hayn, laakiin ku tiri kuteen oo laysku wada caabinayo.
Laakiin anu waxaan arkay inanta yaroo maxay ahayd, waxaan arkay fiideo inanta yaroo hooyadeed ka tagtay oo hooyadeed ambalaas lagu qaaday, inanta yaro dharka basaligaa xidhan, maasha Allah, kaba cadcad.
Maye, waxa weeyaan walaal, nabarku markuu sii jeeday oo gabadha kale ku foorartay, booliskuba uu ku qabtay xagtin yaroo halkaa dambe ka gaadho.
Mhm,
Qofku markuu cad yahay ama dhiigroor ama qofka sii jeed marka wax loogu dhufto uu dhiigroor ah, qiil lama waayo Soomaalidu, laakiin imika walaa gurigeedu bay joogtaa, wayna soo qabsanayaan halka hoose haddaad doontiin ay joogtaa, iyagaana hadlaya kolley dee.
mhm. Laakiin inanta yar soo iyadu ma dhalina, maasha Allah, qurux badan leh, timaha dhaadheer leh ee jaakaadka yar xidhan.
Haa. Maba arag ba walaal, maba arag.
Anaa arkay.
Sawirka ma arag, sawirka ma arag, waxaan ka sheegaa waa been.
Anaa arkay, anaa arkay, anaa waxyaalo badan arkay.
Haa, laakiin inantaasaa labada ciyaala sidatay, ciyaalkeeduna way yariin, laakiin inantu inan roon bay sidatay gabadha kale. Ma fahanti?
Ama inanta kale ina yaro maxay tahay dheer qurux yaro badan.
Sheekadii maadaamay boolis ku jirto, inaad inaan ka gaabsanaa qurux badan dee, mar haddii sheekadiina boolis ku jirto.
Xidigtay, waxaad iga dabagaysaa xidigtay.
Allah Allah, qurux sanaag baa timid quruxa.
Horta naayahay, horta waa Ramadaan kariim dhammaantiin, adaraad baan idin wada salaamayaa.
Ramadaan kariim xayaat. Ah.
Jiirkayga waxaad iga dabageysaa gabadhan
Rabadaan lamida jeed.
Halo.
gabdhuhu waa de
Naayaha, i dhegeysta.
Mm.
walaal koolkii ku noqo, walaal koolkii ku noqo,
I dhegeysta.
Dee bal sugu, inanta qurux sanaag baa wax noo sheegaysay.
walaal koolkii ku noqo, walaal koolkii ku noqo.
Haye.
Haya Amal, caawa maasha Allah baa tahay, xijaab qurux badan baad xiran tahay.
Naaya, wallahi waa ku soo baxday xijaabka, anaa ka helay, maasha Allah, bal maasha Allah ku soo qora.
Maasay maasha Allah, wallahi bilaa afkiina waad soo casays.
Ma. Haye, hadda qaado. Ma qaadat? Haa, waaye. Baakan kiisa kalaan isticmaalaana. Kaas kalena waan isticmaalaa. Dadka aan isticmaalana ha qaata, ha iibsadeen hadda. Marki? Okay. Kan kalena waa kan walaala. Kana dad badan baaba isticmaala. Madaawi. Waa qisas. Walaala, kani waa qisas. Cadarkan waa qisas. Alla baay, naayaa bilaa laynagaga xidhaa. Na bilaa laynagaga xidhaa wax kamarada. Oh, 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 oh. Bilaa laynagaga xidhaa. Lama sameeyo cadaradee. Waxa magacooda ma la sheegaa. Na bilaa lifeka xumaa laynagaga hufsiiyaa. Naaya saa kamaynaa fikirin be. Wallahi waa la iska xidhaa. Haa, waxa magaca le dee ma garan karo. Haa. Ee ka waran marka mid waa madaawi. Madaawi waa la dhahaa, waa kaa moogti. Madaawi waa kaas madow. Haa, marka walaalo madaawi afdal bay tiri inantaas. Haa, marka walaalo ma taqaaniin. Aniga saddexdaasan walaahi hadda xoog u isticmaalaa, kaasna kaasaan markii ugu horreysay ka isticmaalay, marka kaas isticmaala. Waa iska daaya anigu buuq iyo qaylada waan ka bixi, kaa isticmaala, ma fahanti? Haa, marka taasina waa taa, ma fahanti walaal? Marka dumarkii cadarka qisas baa la yidhaa. Haa, qisas baa la yidhaa walaal. Qisas dheh. Haadaa qisaasun qisas. Haa, haadaa qisaasun ku xasuusa. Haa, qisas baa la yidhaa. Wakaa sax. Aad iyo aad.
Cadarka Kuweydaasa laga soo qaadaa, kadibna waxaa la geeyaa, maxay heetoy, laba meelood oo keliyataa la geeyey. Waxaa la geeyey ka furan yahay, meel saddexaad kama furna, laba meelood oo keliya. Markaa waan arkay isagiyo feega oo la sitaan arkay, oo wallaahi ilaaha khaaliqul basharkaa baan ku dhaartay, laba mool, haa, laba mool buu ka furan yahay Imaaraadka, oo wallaahi ilaahow i cadaab mataqaanaa qarmuunka aan siri talow wuxuu muxuu yahay. Markaasaa walaala anigu saddex xabaan ka iibsaday, oo meeye saddexda xabo kiisa yarar maaragtay, saddexdan kan waa kii 200 ee ahaa milli, haa, iyo 300. Walaala waxaa layga siiyey saddex xabo, saddex xabo isku jiraan iibsaday. Oo walaala saddexda xabo maxay yihiin aad iibsatay jirhkaygii? Bal warka isi haye, warka balaydhiib. Haa, marka in adeer ha isku daalinin, saddex xabo iyo dhuqdhuq iyo dhararaq ma jirto, ma fahanti? Marka walaal waa kaas, midna waaba kaa iga sii dhamaanaya. Marka in adeer macaan koobiga iska ilaaliya koobigiisa. Haddaad Dubay meel kale ka haddaad isleedahay Imaaraadkaad joogtaa ama meel kale rabtid ka iibsato, labada mool kaliya aad ka iibsan kartaa, meel kale kama iibsan kartid. Haddii Sacuudiga aad joogtidna hal meel kaliya ku yaala saan maqlay. Reer Sacuudi kale hadday daawanay way sheegi karaan. De waa kaa in adeer. Marka xaasidnimada ha layska daayo. Naagahanan markaa ku keenkeenay iminka cadaradan inaan u kaco waxay geliyeen naagahan inta lasoo cararo kariimada dadka fuqa gooya, fuqa intaasaa kuu goynaya ayaa waxaa lagu leeyahay waa kariimka, waa originaalkayga in adeer, original naa in adeer fuquu gooya kariim original, original waa kaygu calaamad buu leeyahay, nabaradu biyaayo, dhabanka casaankuu ka gooyaayo, huf oo haf oo timuhu dheeraynayo hush. Marka waxaan idiin sheegaan haddaad aragtaan, don't worry about me. Waxaan anigu idiin sheego waa wax jira walaalle, wax oo fayga iyo waxaas aniga no. Xataa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 200 oo hadda Dubay soomaan joogin, intaas oo qofba ila soo xidhiidhay, xataa qaar weliba faamligayga hayee, waxay ku dhaheen waxaanu kuu keenanaynaa walaalle alaabe noo xayeysii. Saas baan u fiirshay, waxaan dhahay noo xayeysii alaab ahaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Alaabtu maxay tahay? Waa wax la marsanayo, wax la marsanaysaan waxaysiinayan ku dhahay anigu ma tijaabin, ma garan karo sad u eegtay, sida iga dhigaysaa bilaa intay saa ii qabato nakh iga dhigta, oo ii qabataayo nush iga dhigtaa, oo ii qabataayo hah iga dhigtaa, oo dabeetana dadki intaan u sheego dhush, oo dabeetana lifeka TikToka laysoo fadhiistaa 10 cisho layga babiyaa iyo tobankoodii maalin maadaa ka mas-uula baan ku dhahay oo dadka iga difaacaya. May walaal, maya, laakiin naaxan ku dhahay walaal xayeysiis waxaas ma jiraan walaal. Waxa markaan anigu insha Allah aan tijaabiyo feedbackaygu hadduu saas noqdo keliyatan ayuubaan waxaa sheegi karaa, dadka la wadaagi karaa. Wax kasta iskama sheegan kuri orod shaqo raadso ay waalin adeere, ma fahanti? Waana saxdee. Dee bal ka waran dadka islaamka ah igu xidhan haddaan waalo walaa ka waran. Tiibay haddaba ku jiraan dumarka taa ku jira baan halkaa fariin uga diraya. Ilaahay intaa ka cabsataan, ganacsina idiin noqon maayo. Gabdhaha walaalihiina muslimka ah ha waalina walaal. Qofku hadduu ku dhaha walaalkay maxaad marsatay, hadda dalad baan xidhana, haddaad ku tiraa dalada xageed kasoo iibsatay, meel kale weeyaan kuugu tilmaama ma taal, halkasan kasoo iibsadaan ku leeyahay, maxaa ku dhex jira? U sheeg, xaasnimada iska daayo, yaanad googo'ine danihiina intaad korka hoose iyo inta sarbayntu faanta idin noqday aad u bahlaynaysaan, laakiin iminka idinkaaban idin dabagelayaa. Hadda shaqadaydu bishaa Rabadaan ajar baan shaqaysanaya si walaalaha muslimiinta ah wejiyadooda iyo qacmahooda aan u badbaadiyo. Dadkan sabaayadda loo qooshay ee lagu yiri sabaayad inta la fadhiisiyey 4 habeen inta fixiso lagu daray, sabaayad la sugay, la sugay, la sugay, markay faxday saas u kala baxday ayaa waxaa lagu yiri marse qacmaha iyo lugaha. Markaasaa dadkii gabdhihii huf ta ololaysa, ta haadaysa, ta muruxday, ta dib way go-een oo way murxeen. Yaa intee lagu gadaa Dubay? Laba mool oo keliya lagu gadaa. Allo, labada mool ee lagu gada Dubay, Dalma Mall, haa, Dalma Mall, Dalma Mall City Center mid waa lagu gadaa, Dalma Mall City Center waa lagu gadaa, Mardiif Mall City Centerna waa lagu gadaa. Labada meelood baa lagu gadaa, meel kale maan ku arkin, meel kale isagoo caadi labada meelood baa branch ka qaatay. Marka inaadeer hadda shirkadaas dadka Ingiriisda yaqaana shirkadaas ha wacaan, ha u sheegaan inaan u xayeysiiyey cadaradoodii, maadaama uun feedback cadarada arkay. Waxaad leedihiin Amaal coach oo personal training ayaa cadarkaaga kuu xayeysiisay. U qora dadka Ingiriisda yaqaano, qaada, u gala luuqyada shirkadan, gala gala hadda Gmail u wada qora, u qora Gmail.
Gabadh influencer ah oo public figure ah ayaa qaaday dhaha. Screenshotka iga qaadeen u dira. Waxaad leedihiin very good bay ahayd, gabadhaas baa kuusoo xayeysiisay, keen ku dheh. U dira walaal, u dira. Dadka wax bartay, rag iyo dumar, soo kuma joogtaan Ingiriisda dadka yaqaana? Gmailadood u dirtaana iisoo jeega waxay idinku soo jawaabaan. Walii bile waxaa laga yaabaa shirkadda inay ku yimaado sarukac ah ee personal trainerka ah ayaa noo keentay dhaha in adeer. Intaas wax la iskugu yeey, soo ma ogidin? Gmailka qora ama idinkuna imika sida dadka sawaayadda idin xashiya i xaasida oo Ingiriisda xuna barateen iga xaasida. Iskuma naqaanin xaasnimo. Alla, gabadhaasi waa gabadhii la raadinayay. Allah, Allah, alla, ciwaankaasi waa ciwaankii la raadinayay. Alla, ciwaankaasi waa ciwaankii la raadinayay. Gabdhaa lagu haystay ciwaankaa, ma ogti? Anaa idiin dabagelaya insha Allah. Screenshot baan ka qaaday, dhash, screenshot baan ka qaaday. Ha, maadaama iminka iska daayay dembigii dabagalkii waxaas ka shaqeeyay. Marka ku celi, maxaan ku celiyaa? Miyaydaan arag idaan screenshotka ka qaadan? Naa carabi maaha, Ingiriis baa shirkadda loo qoray. Waxay carabiga ka shaqeynaysaan, shirkadda Kuwait bay ka furantee. Waxay carabiga ka shaqeynaysaan in adeer meeshan ama aynu run isugu sheekayno ama aynu ku kala dareerno. Run baan idiin sheegaya, ama inagu kala dareeriya ama aynu run isu sheegno. Waxaad iminka keenteen markaad aragteen inaan Ingiriis idiin u baahanay ama alo carabi bay u baahan tahay. Uma baahna. Ingiriisi ku qor walaal, ku dir Ingiriisi hadda ku dir. Ha, gala shirkadda, waxaad leedihiin Amaal Buuro personal. Walaahi waan shakiyey, maogtay, because I don't know inay ogol yihiin. Waa kaas mid, waa kaa magacoodan gacanta saaray balaayadii. Ma fahamtay? Kaasina waa kaa. Ha, waa inaad Ingiriisi qortid. Absolutely, waa inaad Ingiriisi qortid walaal. Ingiriisi qor. Waa inaad tiraahid Amaal Buuro coach training ayaan isiisay. Caawa waa inuu 61 message uu ku dhacaa hal mar keliya Gmailkooda. How are you? Waa in laguu soo qoraa what is this? Ha, shukran, shukran jasiilan. Ha, waayahay. Ha, Kuwait waa dowlad Carbeed. Marka inaad ertaasi waa taa, waan idin soo qabanayaa arrimaha khayrka, qaylada inaga daaya. Kaamarada waxaan u soo hor fadhiista saa marka imika idiin soo hor fadhiyo, ma ogtahay walaal, cayda waad iska yara yaraynaysaan. Cayba walaal idinku qaatay talentigii walaal, caybaad ka dhigteen. Yaa walaal, maxay tahay? Bishan barakaysan ka faa'iidayso, tasbiixso. Haa, holcisoy, quruxna waan dhaafay. Holcisoy, quruxna waan dhaafay. Holcisoy, imika waxba laygama qaran karo walaal. Qisas baa la yidhaa, qisas waxba laygama qaban karo. Soo qabsada. Falanqooyin caadiya, iska sheeka caadiya. Ha, ayaynu ku sheekeysanaynaa walaal, walaal. Ha. Ya.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Wadaadkii yaraa maalintii oo dhahaya, maxaa la yidhaahdaa, Ramadaankaan isku imaanayna waa ilowda soo ma?
Allah, ma ninkii Waaryaa walaal, alla, waa ninkii xanuunka, maalintii xanuunka soo maaha? Barnaamijkii xanuunka.
War xanuun ma sug, xanuun ma hay, sugbal sugbal.
Dee barnaamij wanaag.
Amaale horta ahlu khayr ah tahay, kow dheh.
Absolute.
Maxaa la yidhaahdaa, bisha barakaysan dadaa waxay ku qalqaalinayaan dadka yaan la xurmayn. Bishaan barakaysan Ilaah baa xurmeeyey. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xurmeeyeyna adoo maaragtay bini Ah oo daciif haddaa xurmey weysa ka waran. Ilaahay subxaana wa tacaala sida u xurmeeyey waxaa ka mid ah inuu shayaadiinta xiray, waxaa ka mid ah albaabadii jannada in la furay, sabca samaawaad albaabadooda in la furay, albaabada raxmadoo dhan in la furay. Sidoo kale maxaa la yidhaahdaa in dembi dhaaf Ilaahay subxaana wa tacaala soddonkeeda bere, soddonka maalinba uu dembi dhaaf iyo naxariis uu bixinayo. Marka malaga aa dhawaaqaya la yidhi markii bishii ay saan u dhalato, muxuu leeyahay? Yaa baaqiya alkhayr abshir, qofkii khayrka jeclaan jirow bishaarayso, bishii oo dhabalkaa timid oo maaragtay ajirka labalaablaabayey. Qofkii sharta jeclaayow tartiibsaa la leeyahay intuu Ramadaanka dhammaado.
Dadka aan rabadaanta maaragtaye iyo bisha xurmaysan ee maxay heetay walaala, waxaan ku dhaca cajaayibka ee dambi dhaaf kale ee waxaan ku shayaadiinta la xirxiday. Walaal, qofka aan ilaa isma ogid, ma ogtahay, ilaa nafs beeraad ma seetido sanadka dambe rabadaan inaad gaadhaysa maadaa og? Yaa kuu ballan qaaday? Cida kuu ballan qaaday ma jirto. Marka qofka walaal aan ka faa'iidaysan ma taqaanaa ee dadkana ku boori gelinaya rabadaanta bahaleeya, qofka ku boori gelinaya ma ogtahay waa kiis culus walaal.
Si fiican, si fiican amaaley. Marka wallaahi waxaan jeclaa soon intuu dhalan inaan qolkiina imaado oo idin dhaho inaan idin imaadaan rabay, laakiin soonka iska xira sababtoo ah dembigiisa ayaa iska badan oo dadku wax iska waqti xunaa lagu jira aakhir samaana, iska xiraan idin dhihi raba, laakiin ma dhicin. Niyadda waa ka sameeyey laakiin idinma imaan. Hadda anoo hadda iska soo furay wallaahi ugu horreeyo Ramadaan soo u dhashay, haddaan soo fuulay, haddana waa ka baxa, wax xirka dibadda ku jiro mana sii jooga insha Allah.
Insha Allah. May walaal. Aad iyo aad. Maya, maya, waa la iska mashquulsan yahay sheekh, waa la iska mashquulsan yahay. Ilaahay ha kuu soo dhib yareeya amuuraha iyo howlaha oo dhan insha Allah biidni illaahi kariim. Aadna waad u mahadsantahay insha Allah.
Insha Allah kulley lagama maarmaye, waxaan ku dhihi lahaa saa u soo fur, khayr iyo wax wanaagsan ha looga hadla bishan haddaan laga maarmayn, haddii kalena ha la iska xiro sida maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala u raaligelino, annagana aan uga faa'iidaysano.
Ay.
Saa u sheegtana waaye Ramadaanka dambe in la gaari doono cid og ma jirto, oo xataa kan in la dhamaysanayn la ogeen.
Xaqiiqa.
Marka waa mahadsan tahay walaalaha dhan, waa salaama meesha kula jooga.
Aad aad iyo aad iyo aad caawiya walaal, alla ka abaalmariyo, jazaaka Allah kheer.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Moo yarow ku soco intaan dumarku hadlin. Moo miyaan la odhan qofka miya moo waa riyaahe. Alla, maxaa aniga maamadan weyne sawirkayga soo qaadatay ka waran.
Waan ku salaamay, my friend, my sister.
Walaal horta waan dhowahay.
Walaal soo dhowow, waxbay haysteen, waxbay igu dareen waa maamayadii carruurteedii bay isbarbar yaacay.
Waan dhowahay, ii waran.
Walaal waa fiicanahaye, maxaad haysaa? Ku soco.
Nimcad wallaahi.
Haye.
Dee wakaas.
Okay.
Lagu salaam.
Midda kale waan kaa daawanaya gacanta kaa dhacdo way soo qabatay.
Haye.
Laa ilaaha illa Allah.
Miyaad iska kay daawanaysay?
Haa,
Haye haye, Maxamed i daawo jiirhkaygii mar keliya ha iga hoos kicin. Haye dhe walaal. Legend baa.
Waaya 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 kullu baag sare.
Haye walaal, haye. Haye, waan kusoo dhahay, waan kuusoo sheer garaynayaa, saa ii daawo habeeniyo maalinba.
Haye waaya.
Haye walaal, haye walaal. Haye.
Naamaale, waan ku salaama.
Naa in adeeray waan kaa qaaday.
Iga aamusid dadka anigaa hadlaya 2 sano kulamaan hadale.
Bal imika gabadhan weyn. Habar yar soo dhawow allabaaye, habar yar, habar yar,
Maxaa dhacay habareer niiqniiqe? Nimco yare, maxaa tiri dadkii?
habar yar ku soco. Daawud baan anugu hayaa kolley insha Allah.